Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Channelka Faaliyaha waa channel kaliya ka heshiin warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Channelkani fadlan haddaad ku cusub tahay oo weligaad arkin, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Haddii aad nala asxaabtaa tahay, nala joogtana, waa mahadsan tahay. La joogaada waa ku mahadsan tahay. Fadlan adigna noo share garee, warbixinta waa muhiim. Sidaan idin sheegay, xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ka socdo buufis oo lasoo dejinayo, first phase ahaada iyo dadkii hore wax maraya GVA iyo INS iyo ahaada mise caafimaad ama flight ama rotation mar. Waxyaabo badanaa ka socdo, dad badanaa loo wacay oo Dhadhaab iyo Kakuma ka balansan oo imtixaano kala duwan marayo. Marka asxaabta waxaan leeyahay waa arrimo muhiim ah oo fiican oo mustaqbalka xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma muhiim u ah, maadaama meeshan u joogno haddii qofka buufis uu helayo waddan saddexaad uu helayo ay tahay muhiim. Ma ahan inaan u joognay keliya in meeshaan aan iska joogno. Waa ogtahay qaxootiga mustaqbal fiican ma laha. Waddankeenana waddan hadda aan laisku aaminka lagu laaban kara maaha. Marka asxaabta, arrintaa waa muhiim. Waxaa soo afbaxaya dad badan la wacay oo talooyin badan dadka u keensanayaan oo dhahayaan: "Ani kibaanaan leh, waa lisoo wacay, buufsaan liigu yeeray, maxaan sameeyaa?" Aniga ma garanayo dadkaas. Dad waxaa jira ayagoo kibaano leh loo yeeray oo buufis loo wacay. Haddii kibaano aad leedahay oo buufis lagugu wacay, dadka waxay leeyihin: "Ma ka harnaa oo cidiga lama dirnaa, ninka ma joogo ma la dhahaa?" Marka horta arrintan dadka aqli uu leeyahay, UN waa ogtahay wax kasta. Waayo recently waxaa soo martay tirkoobka ugu dambeeya martay, haddana waxaa lagu dhahay ma joogo. Marka waxay noqonaysaa in adiga iska tagto. Haddii aad calaf u leedahay waa baxaysaa, haddaad calaf u leedahin, Kenyana tahay, waa joogaysaa. Marka wax dadweynaha iyo kaarka iyo wixii lagu soo dhejiyey, muhiimadii waxaa tahay inaad meesha tagto oo wixii lagu weydiiyo aad ka jawaabto. Haddii lagu qabto iyo haddii lagu qabanba, Allahu aclam, taa nasiib bay leedahay. Dad baa la qaban oo iskaga baxa nasiibka. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in dadkaasi jaaniska ay heleen ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan. Dad badan oo waxaa jiray 2019kii oo iska bixiyey faraha qaxootiga, oo ayagoo faraha qaxooti Kenyaan ahaayeen marka hore dadkooda hore, laakiin waxay galeen qaxooti. Qaxooti hadday noqdeen, kibaaniyay ku waayeen. Kibaanihi haddii ku waayeen, waxay codsadeen 2019kii faraha qaxootiga laga bixinaya xerooyinka Dhadhaab iyo deegaamada sida Wajeer iyo Gaarisa dhan counties laga bixinayay, Dhadhaab laga bixinayay ayay codsadeen. Farihii hadda dad badan kibaandhahoodii waa ogtihiin, dad baa fiirsanayo FR, qaar baa FA marayso, qaar baa usoo bax laleeyahay. Marka waxyaaba badanaa lasku dhex wadaa dadkaas. Dad kamid ah ayagana waa lasoo dhejiyey, oo qof kamid ah ayaa lasoo dhejiyey oo la dhahay buufis u imaaw. Qofkaas asagana walaac ay ku abuurtay buufiskaas, waayo wuxuu dhahay: "Dee farahii qaxootiga waan iska bixiyey, inkastoo raashinkiin aan ka maarmin aan iska qaadanayay oo kaarkan iska shaqeynayay, waxaan u rabay in markii kibaanaha usoo baxay inuu kaarka iska daayo." Marka kaarkiina wuu u socday, meeshaana wuu sugayay. Marka dad badan oo saasaa jira, dadweynaha saas ay badanaa ay yihiin. Marka ninkii wuxuu walaac ka keenay in buufsa lagu yeeray, inuu buufiskii galo iyo kibaandhihii inuu sugo, maadaama kibaandhihii hadda shul iyo shal uu yahay, hadda weli lahaynin oo wax gacan lagu heli lahayn ay tahay. Marka aniga waxaa lagula booriyey dadweynaha, waxaan dhahnay: "Fadlan iska gal buufiskaaga, nasiibkaaga qabtaa. Waxaa laga yaabaa inuu kibaandhaha kuu soo bixi waayo, buufiskaagana aad baldareyso. Haddii chance buufis ay hesho, waxaa laga yaabaa wadan oo kale saddexaad inaad tagto oo naftaada iyo nafta waalidkaada iyo Soomaali badan aad horumariso." Marka waxaan kula boorinaa dadkaas inay ay galaan meel kasta loogu yeero, maadaama ay qaxooti 30 sano ay joogeen, oo dadka waxay u goosteen kibaanaha ay faraha iskaga bixiyeen waxay tahay waxay ka waayeen mustaqbal fiican ay ka waayeen xerooyinka Dhadhaab 5-tii sano lasoo dhaafay, maadaama Trump uu ahaa madaxweynaha Maraykan uu joojiyey buufiskii, wax kasta uu joojiyey dhadhaaqi. Marka waxay dadkii ay doorbideen in ay meeshii rabaan ay iska galaan oo waxay rabaan ay iska qabsadaan, maadaama oo meeshii ay xumaatay oo buufis uu ka jirin, waxba uu ka jirin, horumar dhaqaale uu ka jirin. Marka jiqi isku noqotay. Marka dadkii waxay codsadeen inay faraha iska bixiyaan, ay iska shaqaystaan, xor ay noqdaan, Nairobi iyo Gaarisa ay meelaha dhan ay galaan, ay shaqaystaan. Marka dadka lasoo dhejiyey, dadkaas qaar waxaan ku boorinaynaa hadday maqlaan in ay arrintaas ay iska galaan, jaaniskooda ay ka faa'iidaystaan, kaarkooda ay galaan oo dadka ay habsamin. Haddii aad kibaana aad leedahay, inta kale kaarka kugu jirto inay kibaana lahayn laga yaabaa marka aad dadka aad lugoynayso. Marka asxaabta waxaan ku boorinaya in asxaabtaas ay galaan buufiskooda ay ka faa'iidaystaan. Inta kalena lasoo dhejinina ama loo yeerina, ayagana jaaniskooda ha sugaan, buufisku socon doonaa. Dad badan lasoo dejin doonaa ilaa bishii lixaad 2022-da. Waxay rajada ay sheegaysaa in dad badan oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma ay mari doonaan buufis ay mari doonaan.
Arrinta kale, hay'adda WFP guddoomiyaashii shir u yeertay, khaasatan xerada Dhagaxley, shirkaasoo ahaa kaalimaha saliidda oo hal xaba ahayd ayaa waxaa laga dhigi doonaa saddex xaba, saddex kale, afar xaba laga dhigi doonaa, saddex kale lagu dari doonaa. Sidii loo qaban lahaa iyo warbixinihii ayaa lagala tashanayay. 800 oo qoys ayaa lagu dari doonaa oo ay soo xili doonaan dad lasoo xili doono, hay'adda WFP ay soo xulan doonto. Hadda saddexdaas ayaa la sameyn doonaa saliidda. Dadweynaha, saliidda banaanka laga qaato waa muhiim. Dad badan hadda ka qaataa, 200 iyo intaas qoys ka qaadataa oo banaanka ka qaataan. Raashinka meesha ka qaadanaysaa, banaanka ayaa ka qaadanaysa saliidda, laakiin raashinka galeydii wixii kale lagu siin lahaa, boorashta iyo lagu siin lahaa, intaa laga qaadanaya, laakiin saliidda waxaa ka qaadan doontaa banaanka. Dadkaasi waxaa looga imaan doonaa xaafadaha, kaarkaa laga soo qori doonaa, su'aalaha lagu yeeshi doonaa, saafiyahana lagu imaan doonaa. Kadib waxaa lagu wargelin doonaa in saliidda ka qaadato ee banaanka. Mustaqbalkan waxay noqon doontaa qof kasta oo raashin qaadan doono inuu wixiisa dhan digital ku qaato, suuqa ka qaato. Kaalinta saliidda waxaa lagu siinayaa kaar ATM. Kaar ATM waa garanaysiin, bangiga lacagta laga baxa camal ah. Kaarkaaga meel ayaa saaraysaa, mashiin ATM la jirtaa, mashiintaa la saarayaa. Saliiddaada intay tahay kaarkaaga toddobaadyahay, intii kaarkaaga uu yahay ayaa meesha kusoo qormayso. Lugtaasaan u saaraysaa, waa macnaha waa soo bandhigay, waa aragteen oo malayna, iyadoo WFP markay furaysay programka la furayay, iyadoo live aan soo bandhigay. Dadweynaha waa daawadeen umaleya. Dad ka mid ah dad ku nool xerooyinka Dhadhaabna ayaga naftooda way ka warqabaan oo way qaateen. Dad baa qaatay oo ka warqaba si loo qaato. Maamooyin badanaa garanaya si loo ayaga loo sheegay, tagayaan mashiinta meesha saaran, biina le biinkaada gashanaysaa, dhag, saliiddaada waa la soo baxaysaa sidaas. Marka wax saliiddaada ay kaa qaadanaya malaha. Haddii saliiddaada oo 10 loo kale ay tahay, shalna waa soo qaadan kartaa, shalnana waa reeban kartaa. Markaa rabtana u tagi kartaa. Kaarkaaga unbaa muhiimadda waxay tahay in kaarkaaga aad hoos gashato, aad haysato, qofna uu kaa qaadan. Kaarkaaga haddii meel aad dhigto la qaato, saliid waa lagu soo qaadan karaa, ogow. Marka kaarkaaga iyo biinkaaga haddaa meel dhigto, saliid waa lagu soo qaadan karaa. Marka arrimahaas waa arrimo ay dhib badan. Marka haddii oo saliidda lasoo qaato, hadhowdii aad tagto, haddana lagu dhaho saliiddaada waa la qaatay, waxay sheegaysaa saacaddii la qaatay, taariikhda la qaatay, waqtigii la qaatay, qofkii qaatay, kulli sheegi. Marka muhiimadda waxaa ah in waxaada meel asturan aad gashato, sida bamba jukulada oo kale, biinkii bamba jukulada inaad meel fiican aad gashatiin camal say u tahay inaad leenka biinkaas iyo ATM-kaas ayagana meel fiican aad u gashatiin. Marka arrimaha saliidda waxay kasoo kordha halkan aa kala socon doontiin insha Allah. Marka waxaa waaye saliiddaas waa muhiim, dhismaheedana iyo wixii dhan shaqaalihiina waa diyaarsan yihiin hadda. Marka mar dhow waa la dhisi doonaa insha Allah, si dadkaas ayagana loo soo xulo. Barnaamijkana wuu socon doonaa. Marka waa arki doontiin, waa la socon doontiin meesha la dhigay, dukaamada la dhigana hadda lama soo bixin dukaanka la dhigi lahaa, laakiin hay'adaha way la wadaagi doonaan iyo warbixinta waa la wadaagi doonaa dukaamada la dhigay, meel kasta loo dhigay. Si hadda xabadda taalo Cabdi Shop oo kale u taalo, waa lasoo sheegi doonaa dukaanka la geeyey iyo sidii inta ka qaadanaysa iyo adi dukaanka ka qaadanaysa. Haddii lagu soo xusho oo dadka la xushay aad gasho, dukaanka ka qaadan lahayd insha Allah, waa arki doontaa, waana heli doontaa. Asxaabta waxaan leeyahay warbixinada kusoo kordho xerooyinka Dhadhaab Kakuma halkaa kala socon doontiin. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, noo like gare, noo share gare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.